Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa arrimo ku saabsan dooda adag ee ka bilaabantay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu kusoo bilaabayno Xildhibaan Gurije oo ah xildhibaan aada iyo aad xagga markaad eegto xeerarka iyo naqdintooda iyo hufidda xeerarka, marka uu kala shaandhaynayo, marka uu meel caadiya iska taagayo ee xaqiiqada u dhow yahay, runtii aan ka gaban oo ma noqonaya nin markaasi siday tahay yoolku u toogta. Laakiin maanta waxaad moodaa in uu muraad kale ama meel kale wuxuu muuqdaa. Horta waxaa la yidhi waayeel waa ayo? Waxaa la yidhi waayeel waa adiga oo aan siyeelyeelin, waa adiga iyo oo aan siyeelyeelin. Run ahaantii wuxuu ka soo bilaabay xeerarka iyo nidaamka golaha guurtida lagu dooranayo 1997, 2005, oo uu yidhi mar walba xeerku waxa uu jidaynayay in hal sano ay ka dambeyso doorashada golaha guurtidu golaha wakiilada. Waa runtii, beenna maaha. Laakiin waxaanu leenahay marka aynu cuskanayno, durayno, soo qaadanayno arrimaha looga soo jeedo ama laga eegayay Guruje iyo arrimaha uu baalmaray ee maanta uu yacni dooxii qalanqale halkaa ka baxay ee uu taa qalanqale maray, waxa kuu caddaynaya marka uu u badheeray arrimaha aynu ka hadlayno oo ah markuu u soo qaatay kalfadhigii ugu horreeyey ee maxkamaddu ay ku dhawaaqday xilligii ay markaa magacyada yeedhisay iyo golahaasi hore siduu uga shubay macaa xogayaha. Goormaan horta ugu horreysee xogayaha xilkiisii loo soo celiyey? Goormaa loo jidiidiyey? Su-aashaasi horta waa ta koowaad kugu taagan. Ta labaadna waxa weeye markaad soo qaadato golaha guurtida iyo doorashada madaxweynaha, labadaba lama diidin oo iyadana bulshadu in ay doorato oo ay eegto oo ay nidaamsato oo ay dariiqeeda saxda ah ee sharci u marto, iyadana waa laga marmaan. Kan maanta taagan waxa weeye 28-kii bishii sideedaad ayaa loo soo gudbiyey ama uu soo qaatay shirguddoonku, sida ka muuqata dhugmadkaasi oo ay noqotay oo ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Haddaba anigoo naqdiyaya hadalkaaga kana mid ah wariyayaasha bahda Biji Media, aan kuu soo dhaweeyey Gurujow, in yarna aan saaxiib ku tilmaamo. Kuma odhanayo xeer dhaadhi ma tihid, laakiin waa tahay haddaanad siyeelyeelin. Waxaan ku leeyahay run ahaantii inaga oo ka duulayna nidaamka saxda ah ee dalka u yaala ee dastuurka ah ee qodobada aad tilmaantay ee 77aad iyo habka loo raacayo, iyo weliba adigoo maahmaaho kala duwan soo qaatay oo magacyada saaxiibada ee aad isku xisbiga tihiin ee aad ka soo wada baxdeen ee aad gasta u jirtay marka laga soo bilaabo, haddana aynu ku soo noqono adiga oo dhaarta iyo nidaamkii maaragtay dee aada u dhaartay ilaalinaya oo aan markaa isyeelyeelin, aynu eegno xeerkani ma yahay mid macquul ah. Waxaad kaga jawaabtood sheegtay xitaa in ay tahay in sanadka soo socda ee 2022-ka ay ku beegan tahay xilligii la furi lahaa ururada. Maaha, halkaana waxbaa kaa qaldanay. 2011-kii ayaa la furay ururada, waxaanay markaasi saaxadda isugu yimaadeen sanadkaas oo socday ilaa la furayey oo lagu kala saarayey oo shahaadada la guddoonsiinayey 2012-kii, oo xisbigan Wadani uu ahaa xisbigii ugu yaraa ee qaata shahaadada bishii Disembar 2012-kii 23-keedii. Saasaan kugu cadaynaya. Haddaba xeerka iyo nidaamka adigoon siilyeelinoo raacaya, waxa uu xeerkani yacni xafiiska madaxweynaha yacni marka la eego ay ahayd inuu usoo gudbiyo shirguddoonka oo ah cidda ka hadhaysa ilan mushaharkaad qaadatay iyo waxaanaad ka sheekaynayso. Maxaa laydinku wareejiyey? Waa lagu dhawaaqay uune, wax laydinku wareejiyey Guruje miyaa haysaan? Xitaa miyuu idiin egada ayaa la yara oo ka mida golaha wakiilada egada xogayahoogii guud kana mida shirguddoonka wax document ah ama xeer ah maalintii laydinku wareejiyey maxaad u sheegi weyday haddii ay dhabkaa tahay? Haddaba waxaynu sheegaynaa guurtiidana waa la dooranaya, laakiin xeerkii lagu dooran lahaa haddii aad markaasi curisay ama xukuumaddu ay soo curisay ama meel uu yani isagoo la curiyey uu yaallo aad ku og tahay, iyadana diyaar baa looyahay. Tan kale ee ah maxay ahayday nidaamka iyo qaabka loo raacayo ee madaxweynuhu iyo doorashada aad leedahay waa lagu baxlalaya. Haddii adiga wax kuu muuqdaan, annaga wax weyn baa noo muuqdo, wax wanaagsan baa noo muuqdo. Waxaa noo muuqdaa inuu xeerkaasi sidiisa ansax ku yahay, adiga iyo inta kula midkaysiilyeelaysana aydaan daadifeyn karin, laakiin ay noqoto inaad dadkaaga dhinac ka raacdo, bulshadaada aanad ka hor iman, dhaarta aad ilaaliso, aad noqoto nin majuur ah Oo waafiya oo mudakara oo miisaan leh, sida ay bulshada u taqaanana yani u tukubiya arrimaha sharciga, oo noqda gadhwadeenka had iyo jeer xagga positiveka ama wanaagsan, ama had iyo jeer marka la eego dhinaca loo dhaqaaqaya ay tahay tatogan ninka markaa dadka u horseeda. Intaasaan horta kuugu soo gabagabeynaya. Xeerkanna halkaasaad kaga hadhaysaa. Waxaad ahayd ninkii xeer dhaadhiga ahaa ee maanta hoggaanka u qaban lahaa sidii hanashada iyo nidaamka sharci ee 2011-kii fulay aad maanta hoggaanka ugu qaban lahayd, garwadeenna aad uga noqon lahayd, hawsheedana aad madaxa uga soo istaagi lahayd halkaad maanta ka durayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa doodii golaha wakiilada oo bilaabantay oo halkaasi aanu kasii anba qaadi doono bal xildhibaanada kale iyo iyaguna waxyaabaha ay ka hadleen.
Xildhibaan aanu isku magac nahay, isku xusbina nahay oo iga horreeyey, kaasoo arrimo aan sharci ahayn si guudmara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa, haddii aanad wax xaqiiqaha sheegaynin, wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan, meel saraa ka soo degno dushaa la iska warwareega, waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sida ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo si ay sharci ahaan iyo danguud ahaanba dib ugu eegaan. Haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtoodu ansixiyey. 21-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha toddobaad 2021. Iyadoo madaxweynuhu 21-kiisaa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii toddobaad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 82-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 45 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirguddoonkoodana u doortaan, howlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaayo ee ugu dambeysay, 20-kii bishii toddobaad, ayuu saxeexay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiiladu marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiista 3-dii bishii sideedaad 2021. Isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayey shirguddoonkiisa doorta. 7-dii bishii sideedaadna shirguddoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisii xafiiska. 8-dii bishii sideedaad oo ah maalintii koobaad ee shirguddoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii u hayay buu soo gudbiyey. Sidaa markay tahay, 21-kii maalmood ee madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugayey. Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan xubin baarlamaanba muu hayn. Bishaa toddobaad waxaanu qaadanay mushaharkii haddaan golaha wakiilada cusub, anigii xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaanadoo dhamiba. Bishii toddobaad annagaa xildhibaanna ahayn, magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuuna sugayay. Markaa arrinta xeerkani waa arrin golaha hor taalla, goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo, iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba. Waa awood dastuuriya oo golahani xaq u leeyahay, goluhuna labadaa arrin inuu u kala codeeyo ayuunba hor taalla, inuu madaxweynaha ku raaco iyo inuu ku diidaaba. Haddii doorasho laga hadlayo, waddanka waxaa hor taalla doorashadii golaha guurtida oo dastuurku dhigayo inay muddo ka dambaysa sanada marka la doorto golaha wakiilada. Golaha guurtida wuxuu la xilli ahaa golihii la doortay 1997-kii ee muddadiisu ku dhammaanaysay 2002-dii, ee 3 sano ku darsaday, ee 2005-tii markii la qabtay haddana guurtoodu ay ahayd inay sanad ka dambayso, ee ilaa maanta ay fadhido. Golaha way ka hadhay oo 16 sano fadhiyey.
Iyo golihii naga horreeyeyba. Maantana golaha guurtida doorashadiisu waxay ku beegan tahay bisha Meeye sanadka inagu soo socda. Waxa kale oo inoo taalla doorashadii madaxweynaha oo ku astaysan bisha 11aad ee 2022. Ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12aad. Sababta labada doorasho ee muddaysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maantana far baan meedhayahay fadhiya geelu. Doorasho doon maaha, waa warwareeg doon iyo waxaanaynu u bixinay la meerayso. Taana waxaanu leenahay ciddii doorasho diyaari, doorashooyinkan inoo bislaaday, salaad walba xilligeeda la tukadaa. Iminka duhur baa leedaa maya casar ma tukan karo. Ha u diyaargarowda, ha u weysaysato doorashooyinka iminka wakhtigoodu taagan yahay. Haka laga hadlo guurtidanaynu weliganba dooran kari weynay ee dhowr iyo labaatanka sanood fadhida sidii loo dooran lahaa. Doorashada madaxweynahana ha loo diyaargaroobo. Arrinta ururadana anu waxaan qabaa in madaxweynaha lagu raaco in xeerka dib loogu noqdo oo aynu ka baxno in sanad walba dad siyaasadeed liisla soo taagaan ururada ha la fureeyo yaan la furin. Waa inaynu maanta hellaa xalaan dibba laysugu weydiin in urur la furo oo aynu isla garannaa inaan ururadu dibba u xidhmin, inaynu ogolaanno musharax madax bannaan, inaynu ogolaanno xuquuqo fara badan oo kale. Intaa midna iyagu ka hadli maayaan. Natiij sababta ururada loo furayo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa arrin yar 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 oo meel hoosaa oo ah arrin siyaasadeed oo ah maantana qolaa rabta inaad doorashada madaxtooyadu dib u dhacdee kana la soo qadimo. Waxaasina waxayna anfacaya maaha. Somaliland waxa qayrkeed iyo qeyr ku-xugeedba ka reebay xeer kolba cid gaara loo taliyo. Xeer ummadda maanta loo taliyaa baynu ugu baahannahay. Madaxweynuhu marka horeba isagaa golahayaasha ku soo celiyey xeerkan. Waxaan aaminsanahay in lagu raaco, in xeerkii la furfuro, in si jenaraala loo eego, in labada doorasho ee wakhtigoodu bislaadayna aan la carqaladaynin. Waayo haddii aynu carqaladayno doorashooyinkii inoo mudaysnaa aynu garanaynay goortay ku haastaysan yihiin, ma waxaynu qaban karaynaa doorasho aynan gooray mudaysantay ba aynaan garanayn? Taasi waxa weeye, Soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhiga kala quusata maqasha kala quusataa bay geela u dirataa. Waar yaynaan maqashii aynu ag daaqayso doorasho mudaysan aynaan indhaha ka lalinine, aynu taa qabsanno, tawradana xilligeeda u diyaargarowno.